Reer Waqooyi Bari waxaan leenahay, war niman yahow, waxaan waa inaad nimankan dacwad ku soo ogtaan. Weliba gobolka Ingiriiska ayay u badan yihiin nimanka Isaaqu yimaadaan, Ingiriiska London bay u badan yihiin. War waxaan waa in maxkamada la saara oo hadda ninkii la odhan jiray isaguna Daahir Riyaale Kaahina Gadabuursi Faransiisku jooga, guryo looy ka mudegan yahay oo guryo dowladda looy ka mudegan yahay, waa in maxkamad lagu furaa. Waxa weeye meelaha ma wada jooga sida iyagu u dadaalayaan ay maxkamadaha u furanayaan, waa inaynu maxkamadaha u furannaayo aynu xukunnaa, aynu inagu wax caddaynaynu haynaa, caddaymihii baynu haynaa. Waxayna waa inaynu maxkamada la fuullaa oo maaragtay dadka aynu saa samaynaa. Marka waxa weeye wax meesha Soomaali, halkan Soomaali baa laga difaacaya. Haddaad moodayseen deegaanka reer Waqooyi Bari deegaankooga inay difaacayeen, deegaankayga waan difaacanaynay, laakiin dalka waa lagu soo duulay, cadow baa ku soo duulay. Hadda waad arkayseen nin Majeerteena oo gobolka Sanaag aan waxba ku lahayn, oon hooyadii deganayn, oon habaryartii deganayn, inuu halkaa intuu ka wareegay yidhi: "Gooyaal cadaad xidha oo war Isaaqow, war Isaaqow, qolyahanu xabad ma ridayaan, cidi ma ridaysi ah, qaybtaa qabsada, qaybtaa qabsada, bal intii maamulkan aanu igu sii ballaaran, bal dhabarjabin ku sameeyo oo maaragtay intaa qabsada." Waad arkayseen ninkii Ciro, odaygii tuurta lahaa, qariiradii ninka Yuhuudka uu dhiibayay, Yuhuudka qariiradii Yuhuudka u dhiibayey, waad arkayseen. Nin Daaroodoo ka hadlay miyaad aragteen? Nin Daarood iska daa, nin kale iska daa, Daarood ka hadlay miyaad aragteen? Waa maya. Garowe miyaa laga mudaharaaday? Waa maya. Boosaaso miyaa laga mudaharaaday? Waa maya.
Xamaraa laga mudaharaaday.
Xamar baa laga mudaharaaday, yes. Marka waxaan waxa weeye hadda Hargeysa kiniisadaha ka furan, kilaabaa ka furan, maxaan ku dhahaaye, maalin walba kiniisad baa la furayaa, maalin walba waxbaa la furayaa, wax ka hadlaya male. Reerkanu sheekh iyo shariif, sheekh iyo shariif waxay ku midoobeen ummadda Soomaaliyeedna inay dhibaateeyaan, reer Waqooyi Barina inay deegaankooga iyo dalkoogaba siday cadow ugu soo kaxaysan lahaayeen inay raadsadaan. Ayo waad arkaysa, ummaddu way kala hadhaa, ummaddu way kala hadhaa. Weli miyaad aragteen nin Isaaqo sheekhoo meel taagan? Miyaad aragteen oo le war waxaan aanu ku jirnaa waa dulmi, aynu ka dayno dadka Soomaaliyeed, war waxaan aan iska dayno? Weli miyaad aragteen? Weli miyaad aragteen mid aqoon-yahankooga odhanaya war waxaanu aynu samaynaynaa waa wax khalad ahayn, waxaan ka joogno? Waa ma jirto. Marka haddaba dadku markay sidaa kuu yihiin, waa inaad u badheedhaa oo ka wiil ka wiil aad u diyaargarowdaa, ood u diyaargarowdaa dagaal dheer dheer dheer. Reer Waqooyi Barina waxaan u sheegayaa, dagaal ma dhammaanin, dagaal dhammaaday ma jiro, wax dhammaaday ma jiro. Cadowgii waa kugu soo socdaa, hub buu kuu doontay, saanad buu kuu doontay, gaal buu kuu doontay, waa kugu soo socdaa.
Hadda dowlad waaye Koonfur Galbeed, dowlad waa tiim baraheedaa socda, maamul goboleed waaye, tiim barey leedahay, international waaye, cid wax ka qaadi walaa Dhulbaanto kale wax ka qaadi karin.
Maya. Maya, maya, waa runtaa walaale, waa runtaa, waa runtaa.
Tiim baraa leedahay hadda, tiim bare.
Laakiin walaal dadka Ha, maya, si walaal waa idinka baxaya.
Waagii SC ma hadda tiim baraa leedahay, tiim bare.
Waa idinka Ha, waa idinka baxaya.
Tiim baraha.
Maya, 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 hadda waaba maya walaale, waa run, waa run walaale, dowladnimadii waan dhisnay maanta annaga dowladnimadii dhisannay.
Tiim baraa leedahay, ha cabsan.
Maya, waa run walaale, waa run. Annaga maanta horta Anigu horta anigu faani maayo.
Garowa wax kaa qaaday. Kenya wax kaa qaaday. Tiim baraaga
Horta maanta anigu faani, horta isug da isug. Anigu faani Ah, ma isug, waan kaaga baxayaabay.
Ismaqla, ismaqla mahada wax yar.
Aan walaale, waa runtaa. Horta anigu maanta faani maayo. Ciidan iyo cudud iyo ciidan iyo adduun Ilaahay waa i siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cagta meel walba saa u marinaya, ma garatay? 15 jiro, 14 jiro, 19 jir aan gabanaynin. Muuse Bixi muxuu yidhi maalintuu khudbadaynayey? 17 jir buu yidhi aan leexanayn, wiil yaroo timo rasloo aan leexanayn buu yidhi. Xabadda iyadoo madaxa goynaysa buu yidhi ayuu qoriga afkiisa ku dhegaya buu yidhi, qoriga afkiisa ayuu ku dhegayay. Waa runtii. Waa gacan ku dhig lagu yaqaanaa. 20,000 oo ciidana meesha fadhiya, 20,000 oo ciidana. Gooja Caddaan aad maqlaysaan, maysaaq baa fadhiya moodaysaan? 20,000 baa fadhiyey. Ummaddan wax kala meesha loo fadhiyey, 20,000 baa fadhiyey, ma fahanteen? Marka waxa weeye haddana dee dowlad baan leenaho, calan baan leenaho, ciidan baan leenahay oo taasu ma jirto. Laakiin waxa weeye waxaan Soomaaliyeed ee meelaha ka Soomaalidu arkayaan ee odhanayaan qof reer Waqooyi Bariya meelaha ka qaylinaya, qof reer Waqooyi Bariya. War walaalayaalow, dadka aad la hadlaysaan, dadka aad arkaysaan waa dad cadowga u shaqeeya. Annaka intii aanu dilay maye, intii kale yaacday weeye. Wax Garowa jooga iyo maaragtay wax Hargeysa jooga weeye. Hadda kii u dambeeyo cararay Buuhoodluu ka soo galay. Haye, xilka si misteegaa loogu dhiibay, wakaa cararay. Haddana wuxuu og yahay in gacan bira lagu qabanayo. Waan arrinkan hadda dowladdu waa ka taxadaraysaa, kolley waa og tahay. Ma jirto, waxaasuna ma jiraan. Marka waxa weeye walaalayaalow, walaalayaalow, dad Soomaaliyeed, dadka shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan reerkan Isaaq la yidhaaho maxay doonayaan. Waxay doonayaan Dhul aanay lahayn, deegaanay lahayn, Soomaali inay dhibaateeyaan. Bal hadda xoola ma haystaan oo dhaqaale ma haystaan. Waxay ku noolaayeen waa dhiigga Soomaaliya, dhaqaalaha Soomaalida ay ku noolaayeen reerkaas. Hadda meesha ay keliya hadda ku sii ordayaan waa Wajaale, waa Wajaale oo laga xidho, waa Wajaale. Wajaale haddii hal habeen baabuurtu ka istaagto, wallahi waa baktiyayaan, waa Hargeysa leydhkaa u dabaya Hargeysa.
War salaamu calaykum. Waniyo ninkani waa hadal badatay, xaaji, ka bax meesha.
War galmuudka, waryaa galmuudka. Marka sideedaba wuxuu doonayaa inuu ku yidhaaho Daarood baa necbahay, Daarood baa faqash weeye, faqash weeye, faqash weeye. Oo waayahay, xoolihiisii baabad ku nooshahay. Maxaa xoolihiisa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay? Haye, nimankan waa gaalo, gaalo raac weeye. Hadda Hargeysada aad arkaysaan, iyagoo xoolihii niman ogaadeenoo ganacsadayaaloo xoolihii xilligii nimankii Tigreegi joogeen ayaa Hargeysa. Miyaad aragtay dad 12-kii duhurnimo, 12-kii duhurnimo miyaad aragtay qof bakhaarkiisii? Hadda waa qof usoo ganacsiyo xoola u keenay oo la leeyahay waryaa soo ful gaarigan, waryaa, xoolihiina lagala hadhayo. Bal Ilaah baan idinku dhaashay, adduunka xaggay ka dhacday qof Soomaali ah oo la leeyahay war laba diblo u xidha, waryaa, indhaha ka xidha, lacagta ka reeba, bakhaarkii iyo alaabtiina lala wareegayo? War adduunka xaggay ka dhacday? War reerkan ummadda waxa weeye, ummadda Soomaaliyeedna way aragtay, haddana waa la arkay, na way aragtay, haddana waa la arkay. Meeshay ka dhaqdhaqaaqayeenna Xamar bay ahayd. Run ma doonaysaan? Meeshay nimankanu markii hore ka dhaqdhaqaaqayeen waa xagga afduubayaasha iyo Xamar. Hadda waad aragteen Xamar xildhibaanaa u jooga. Xamar ma u joogaan? Waxaan qadiyaddu Isaaqaan ahayn uma joogaan iyo dhulka Soomaaliyeed si loo kala goyn lahaa. Hadda kan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah waxaa la yidhaha gabar reer Waqooyi Bariyaa dhashay, Xudun buu ku soo barbaaray magaalo la yidhaaho. Waa ninka waraaqaha ugu badan, waa markii dagaaladu socdaan iyo haddaba, waa ninka waraaqaha ugu badan inaga qorayey, waa ninka loo taag waayey, waa ninka Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud dhuunta u galay. Niman yahow, marka waxaa loo baahan yahay qof Isaaqa, qofka dhegaysanaya odhanaya Soomaalinimaan ka dhegaysanayaayow, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay ku abuurtay u toobadkeen. Isaaq, qof Isaaqi ma daahirayo, hana ka sugin qof Isaaqa oo ku yidha. Hadda mid baa jira beri Laascaanood samafalo iyo balaayo ku soo galay oo Garowa ka soo wareegay oo Ingiriiska iyo maaqan meelu ka yimiye, meelaha samafala la yidhaha
Jaamac Samafale Habar Awal ahaa.
Wakaa Habar.
Calanka buluugga ee aamis ay waa aaminsanahay oo ee Muqdisho ka degay oo Laascaanood yimiyo.
Waka maalintii dambe Ingiriiska markuu ku noqday, meel xalfala Isaaqu leeyihin buu tegey. Markaasuu yidhi waa tooba yaa Rabbi, tooba yaa Rabbi. Sidii uu gaala u tegey buu leeyahay tooba yaa Rabbi, tooba yaa Rabbi, war i cafiya, Ilaahu i cafi. War marka dadka ninka Isaaq ka sugaya, Isaaq moodaya dad caadiyow.
Odayga kalena walaal aan kugu dara, xaajiyo, odaygii kale Xasan Caynaanshe ee Soomaalinimada aaminsanaa, maanta markuu in adeerkiis madaxweyne noqday, Muuse Bixi markuu haystay, ha Soomaalinimu aaminsanaa. In adeerkiis markuu qabsadayna Soomaalinimadii ma aaminsana. Ka sheek.
Maya,
Waa kursi ku in adeer.
Maya, hadda maalin dhaweyto qol ay tuurtayoo tunaagoo qof dumar, anuu dumar lamana hadlayma bale, meel baa laga dhegaysanayo. Markaasay anigu Soomaali baan ahay, anigu Soomaali baan ahay, anigu Soomaali baan ahay, qabiil Isaaqa dooni maayo, anigu ogayaha.
Ku jira ma laha.
War yaa idin dhibaatayn baan ku
Waa jaajuusnimay kugu imaanaysaa.
Yaa idin dhibaatayn, yaa idin dhibaatayn. Marka waxaa loo baahan yahay deegaanka iyo dhulka waa in loo feejignaadaa. Haddana maantana ciidan iyo awood iyo dowladnimaba waanu haysanaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, walaalayaalow, mar haddaad nimankii nala aragteen, haddana waad nala sii arki doontaan, waana lasii qaawinaya mar labaadba, haddana la qaawinaya, waana nala arki doontaan.
Cadow kalaa jiray, kuwaan keliya maana cadow kalaa
Maya, cadowga kala jira waan ognahay. Maya, waan ognahay nimanka Majeerteen waan naqaanaa, nimanka Majeerteen waan garanaynaa.
Nimanka waa Cadow.
Waxa weeye nimanka Majeerteen waxa weeye cadow amba ku cunay amba ku ciideeyey. Isagu ciidan kuguma taageeri karo, awood kuguma taageeri karo. Waa siyaasad. Siyaasaddu Xamar la tegi jirayna way dhammaatay. Wixii ummadda daarooday daarooday kuraas la urursaday waa dhammaatay. Madaxweynaha soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaaho, annagu berina waan taageeraynaa, beri dambena waanu taageeraynaa. Siyaasadda iyadaanu ka dhex aragnay, Soomaalinimaanu ka dhex aragnay. Waxa weeye dastuurkii baleeg Faroole, odayga afka biijada ahaa, $5,000 buu qaataa, Xamar buu fadhiyaa, guriga cad buu ku jiraa, $5,000. Iska daa waxa kale uu qaatay, cashuurta iyo deegaanka laga siiya kale uu qaato. Waxa weeye dastuurkii xumaaye Mahiiga qoray ayuu la soo fadhiistay. Wallaahi bilaahi anaa qortay, wallaahi. Midda kale xitaa waa ummad buu dhex hor taagan yahay. Wallaahi anaa qortay, wallaahi la bedeli maayo. Oo haddaan la bedelin yaad ku xukumaysaa? Qofkaad ku xukumaysaa waayo? Horta waxayna haystay waa waxa noocaasoo miidhana.
Dadka doonaya Soomaali inay u taliyaan waa dad noocaasa. Xasan Sheekh Maxamuud baa Ilaahay u soo diray, dastuurkii cagtuu ku dhuftay, wuu saxeexay, waa dhammeeyey. Doorashaa loo dareerayaa. Galmudug bay ka dhacaysaa, maxaan ku raha, Baydha bay ka dhacaysaa, Waqooyi Bari bay ka dhacaysaa, Hirshabelley ka dhacaysaa. Daaseed wax cid kaloo loo baahan yahay ma jirto, waayo dowladaha adduunka hadda Ciraaq oo kale afar degmaa laga qabtay, laba gobol iyo bar baa laga qabtay iyo caasimadda Ciraaq oo kale. Ciraaq saasay ahayd. Markii dambena waxa weeye iyaga kabaha afka ku sida, kabaha afka ayay doorashadii dambe ka qayb galeen oo shacabkii ay caburiyeenna ciidamo la duldhigay. War waxaniyo marka waxan waa laga gudbay. Dadkanu waxa weeye dadka shacabka Soomaaliya hadda waaye Daarood bay sheegaan. Ra'iisul wasaarihii waa kuwa Garoowe 4 sannadood ha noo iman bay yidhaaheen. Haye, mid kasta ha noo imanin, mid walba ha noo imanin. Haye, Daaroodnimada xaggay ka shaqaysaa? Daaroodnimada lala ordaa xaggay joogtaa? Kow. Haye, shalay markuu Xasan Sheekh Maxamuud joogay waa ta la leefleefayey. Haye, Sheekh Shariif, Sheekh Shariif oo qori baanu kuu dhiibaynaa, Xamar dab ku dhaji, bal Ilaah baan kugu dhaashay, nimanka la soo istaagaya ka warran, hub baanu ku siinaynaa, hub baanu ku siinaynaa. Sheekh Shariif.